Daruu ku qabtay ama ceejusa ugu qabtay ilaa ay naftu ka baxaysay. Qirir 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 qirircdeeda derisku maqan. Waa gabar Yamaniyada oo aan xataa Af Soomaali saxa ku hadlin oo noqon. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam suubanaheena ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaas in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid yihi waxay garan laayihiin, kumanaan Soomaaliyeed baa idin daawan doonta ee xusuusiya saliga nebiga, salaantana ajar baa idinka socda. Qaar baa waxay dhahaan nabaday halkan waxa ma garanaysa sheeko noocaasa. Marka dan baa inoogu jirta, dan baa inoogu jirta. Anugu waxaan u idhaahdaa, waxaan ogahay adiga i daawanaya markaan ku idhaahda ku salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaad tidhahda in dani kuugu jirto, anigana mid lamid iigu jirto. Xataa haddaa sheergaraysid oo sheerkaagii uu qof kale kusii arko, marka uu qofkaas yidhaahdo dan baa kuugu jirta. Waayahay, like inoo saar, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Qisadani waa qiso cajiib ah, la yaabkeeda leh, mucjisadeeda wadata. Abu Yamani, Abu Yaman waa dhib badan yihiin. Nin Yamaniya baa wuxuu soo raacay doonyaha Soomaaliya, kalluunka iyo arrimo noocaasa keeni jiray. Doon buu iska soo raacay, alaab buu watay. Marka waa yimi Soomaaliyuu yimi, waa ka noqday dhowr sheer. Ninkaa reerkiisu halkaas iyo Yamantaas iska degan yihiin, beeray leeyihiin, beerahooda waa qaad. Qolada canka maaragtay halkaa geeya, labada can isugu faana weeye dadkiisu. Xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa buu isagu helay, intiisii yarayd buu Soomaaliya la soo aaday. Iska taqaanaa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa calmatay. Odaga aabbaheeda waa is yaqaanaan, aabbaheed carabigu ku hadlaa, hal reer mudugahoo dhib badan, carabina yaqaan, carabigii fusxadaha ku hadlaa. Yamanigaani waa kuwa lugaha qalloocan. Yamaniyiintu waa kala duwan yihiin moogta, qolada shimaalka iyo qolada junuubka. Marka Abu Yamantii caadiga ahaa buu ahaa. Odagaan inta saa u fiiriyo reer muduga ah buu dhihi jiray, wuu xaman jiray, balaayadan balaayadu dhashay lugaha qalloocan. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay qiimo badan oo sharaf leh. Ninkaa Yamaniga maadaama uu nin muslina yahay, waa isa soo raacaan, qaadkuu cunaa, xaafaddii ku wada qayalaan isagii odagu. Gabar Soomaaliyeed uu dhalay, xabadkaa cad oo Yamaniga ah bayba ka heshay. Waa la yska helay, waa la ysrabaa, waa la isdoonayaa. Gabadhi waa jecesha, waxay isku fahmaanba. Dugsi qur'aan buu geeyey oo iskuul carabiya dhigataa, oo waa xoogaa yaro carabiya oo meel kaga kaca, meel kaga kaca oo aan tiro badnayn bay taqaanaa. Yamanigu waa yimaadaa, meel buu yimaadaa, waxbuu ku gadgadaa. Meesha alaabaha uu ku gadaayo gabadhan waa baratay, way taqaanaa. Xariifkii waa u tagtay, waa isfahmeen, iyaduna waa rabtaa, isna waa rabaa. Jacayl baa dhex maray, si dhabuu u rabaa, iyaduna waa rabtaa. Aabbaheed waa saaxiib. Meeshaanu alaabta ku gadaayo buu aabbaheedna dhinaceeda alaab gada, isaga laftigiisuu alaab ka qaataa mararka qaarkood oo meesha ku gataa, laakiin dad badan baa alaabaha keena oo isaguna ma garanaysa uu gadayo. Almuhim, waagii horese wuxuu ku yimi doonyaha kalluumaysiga iyo sheeko noocaas markii hore ku yimi, laakiin markaan wuxuu u dilaacay ganacsade, xoogaa ganacsadu isku bedelay. Soomaaliya buu wax ka qaadi jiray, xaggaasuu gen jiray, xaggana waxbuu kasoo qaadi jiray.
Sheeko noocaasa buu ninkaani markaa ku jiraa. Gabadhu aabbaheed markay u timaado iyo iyadu markay iska timaado iyo nidaam noocaasay isagay u imaan jirtay. Anaa aabe maanta qadada u qaadaya, anaa maanta anaa aabe u qaadaya. Talaagada shahooya, shaaha aabe, shaaha buu baahan, shaaha anaa u karinaya, anaa u geynaya. Heel gabadhu fiicana. Gabadhu sultan aabaheedba jeclaatay. Xaggee aabuhu joogaa? Abuu Yamankaasay rabtaa. Almuhim, ninka Yamaniga wuxuu aaminsan yahay gabadha hadduu weydiisto inuusan uba diidi karin hebel oo uu gurigiisa ku qaylo oo uusan ka bixin oo markuu yimaadaba saaxiibkii lilaahiya uu jecel yahay. Maba aaminsanaba waa kuu diidi karaa. Gabadhii waxay ku tiri waa isfahmeen, waa wada hadlaan, waa sheekaystaan, aabbaan way ku weydiisanaya. Okay, okay, xoogaa waa iska aqbashay. Si fiicanna u fahmi mayso. 100kii kelmadoodu sheego adiga 45 bay fahmi kartaa, 55 garan mayso. Jawaabtana waa isku tuurtuuraan. Isaguna ma fiican tahay, see tahay iyo dhowrkaa Soomaaliga ah xoogaa meel kaga kaca oo aan badnayn oo kharbud ah buu yaqaanaa. Iyaduna carabigeedaas jacburka ah buu yaqaanaa. Kiisu waa kharbud weeye, waa khalaas, waa burburinayaa. Iyaduna xoogaa jacbur waxay Soomaali iyo carabi ay isku jacbursatay bay kula hadashaa, isku darsatay. Ma garanaysaa? Wuxuun bay ka taqaanaa. Waa gabar weyn oo inana. Gabadhii ninkani waa tagaa, waa soo laabtaa, iskuulkii carabigay dhigataa, Abu barayfadka carabiga igee, carabi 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 carabi. Ninkii sanadkii uu maqnaa, intii uu maqnaa oo imaanayo noqnoqonayay, baybu waxay noqotay qof say tahay carabiga u taqaan oo cajiib ah, carabi fiican ku hadasha. Ninkii waa isfahmay, jacbur jacbur iyo waa laga tegey, si fiican baa laysu fahmay. Waxay tiri aabbahay ha iga doonan. Haddaa aabbahay iga doonatid, aabbahay waa ku aqaan reer Mudug wey, waana kula qoslayaa, wuxuu ku dhahayaa saa hogaa makan cagaha qalloocan, wallahi halkaas kaaga bilaabay, anaa aqaan aabbahay. Joog may mamnuuc weeye, waa kan sheeko noocaas ula yimi diyaar. Odaygii iyagoo iska qaylaya murqaansan buu wuxuu yidhi anigii heblaayo waa isfahanay, heblaayaan waa rabaa, iyaduna waa i rabtaa, heblaayadee ku rabtaa? Wuxuu yidhi heblaaye heerdhama adigay ku rabtaa? Haa. Oo goormaa wada hadasheen? Maya, waa dhowr jeer baan wada hadalnay, waa i rabtaa, ana waa rabaa. Heblaayada gabadhayda aba hey dhamayne hebel saddex wallaahi ood bay isku rabi karin, tana adig ku rabtaa? Maya. Qaadkoodii bay dhammaysteen, kii way iska tegi. Kaalay bidnaya, kaalay. Ma kaa addimadu iska hor yimaadeen oo lugaha qallooca baa rabtaa? Adoogaa iyo adiga iyo meeshii gigi digi bigi dig hilfuhu u laabay gabadhii meesheedii bay adigu almuhim maxbuus ku noqotay. Ninkii farahay ka qaaday, laakiin odagu si u qabo farahay ka qaaday, xariifkiina farahu ka qaaday. Adigu gurigu keeni jiray waa ka daayay. Niman asxaabtiisa wuxuu yidhi gurigaa iska geynina, abeeso weeye, garaac garac dhale, gurigaa iska geynina, kaasi abeeso weeye, gurigiina ha geynina. Ha hey, boqoradda barakaysnayd baa koobkii ii keentay, aad bay u mahadsan tahay. Waa yahay, waa jaray, bismillah. Marka waxaa dhacday nimankiina waa ku diray. Haddee nin iyo naag israba yaa kala waardiyin kara? Xaggaa la maray oo jag oo sheekadii oo burburkii Soomaaliya, qariibana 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 waa dhow yahay. Dowladda Soomaaliya waa burburkeedii waa dhow yahay. Ninkii almuhim gabadhii iyo isagoo oo ku tashaday inay isla fakadaan oo ay rabto, oo gabadhii nin inta la siiyey in adeerkeeda ay diiday oo lagu kari la'yahay oo balaaya ka taagan tahay oo xataa in lagu meheriyo sun baan cabbayaa tiri oo sun soo qaadatay oo waa naagta ninkaanay rabtaa Yamaniga ah. Odaygu kii Yamaniga ah niyaddiisa waa ka baxay. Ninkii oo magaalada jooga, waddanka jooga oo magaalada jooga ayaa waxaa dhacday qalalaasihii inuu soo dhowaaday. Adigu labada maalmood, 3 maalmood meelahaas ka dhinaa, gabadhii ninkii bay la fakatay. Tanna ninkaa la rabay in lagu daro. Gabadhi waa la fakatay, ninkii bay la fakatay. Iyagoo magaalada ku wada jira oo isla fakaday baa qamtiina dhacday, dadkii kala carar. Dadkan marka waxaa la og yahay gabadhii inay la waayey, burburkiina waa dhacay, reerihii sidii bay gabadhii ku waayeen. Ninkaani xaaskiisay noqotay, waa guursaday, waa iska kaxaystay, wuxuu dhex geeyey cirku buuxee, dhulku buuxee, canka buuxso iyo labada dhinac kuwa ku qaylaya. Gabadha ninkeeda waa rabtaa, Ilaahay ubad buu ka siiyey, meeshaasay ku dhaqantay, reerkii lagama warhayo, cid allaale iyo cid ka warhaysaa ma jirto. Dalkii burbur, qaxootiyo badan baa yimi, gabadhii reerahoodii kama soo wardoonin, waddankiina waa burbur. Waagii sidii ninkaa u raacday bay ku maqan tahay. Muddo kadib waa dambe ayaa Yaman meesha la yidhaahdo min kulli ayaa waxaa lagu arkay odaygii, nin Soomaaliya Mukalla ama min kulli kaa tira baa waxaa lagu arkay ninkii odayga ahaa. Waagaa dhallinyaru ahaa, kiioo odaya nin bay isgarteen. War hebel soo matiid iyo waran, ma fiican tahay? Hadda ka hor ninkaa marka kani arki doonaa waa Soomaali Yamani, waa dadka Soomaalida ah oo asal ahaan Yamanta ka soo jeeda, oo dee Soomaali Soomaali dhalaya, abka ab ah. Xariifkaas marka dhowr jeer odaygay isagana saaxiib ahaayeen, dad isyaqaan oo deegaan wadaago oo ceesho milxa bay ahaayeen oo xaafad wada degan. Markii la waayey gabadha oo burburkii dhacay oo kadib, gabar baa sheegtay oo waxay tiri ninkii Yamaniga ahaa oo hebel la dhihi jiray bay gabadhaas raacday. Intaa uun baa war laga hayay. Gabadhaa warkeeda uun baa lahay. Odaygu marka wuxuu dhihi jiray, odaygii reer Mudugga ahaa, ninkan kan Yamaniga ah wuxuu ku dhihi jiray, kan macnaha Soomaaliga wuxuu ku dhihi jiray, "Ornayahow, mid ma garanaysaa hebel la dhihi jiray oo Yamani ahaa baa gabadhaydii la baxsaday?" Waa mar jawigii kala degay oo waddankii kala degay oo caadi lasoo noqday. Maray ahayd adiga 2000 iyo adigu siyaado ayaa waxa dhacday odaygii Soomaaliga ahaa ayaa wuxuu yimi, oo aan kii reer Mudugga ahayna, kii dee Soomaali cadcad baynu u naqaanaa, laakiin Yaman ahaan kasoo jeeda asalkiisa hore, Soomaali Yamani saa aynu u dhigno, Soomaali Yamani baa yimi. Min kulli buu yimi, ninkii buu arkay. Kii waxay noo soo hebel mati waa isa salaameen, "Ay, waran, ma fiicanta?" "Alxamdulilah." Hadday iswaraysteen, xariifkan gabadhii waa qabaa, waa u joogtaa, 8 ciyaalay dhashay, xaadir weeye. Reerkoodiina ma rabto inay aadana, ma rabto. Aabbaheed waagii buu faris geliyay, ninka adimada qalloocaa bayba kaga dhigtay odayga. Wuxuu yahay aada aqoon. Gabadha waagaas si xun u dilay, gabadha cuqdadii bay qaaday, haddana waaba islaam weyn baday. Reerkeennii aado soo arago sheeko noocaasana. Laakiin waa naag adag. Sababtay naag adag ku tahay waxa weeye, carruurtii Yamaniyiin bay ku dhex jiraan, deegaan bay degan tahay, buura dhexdoodahoo qaad meeluu ka baxay degan tahay, oo ninka dee booskii aabbihii isaga ku dhalay buu geystay. Meeshaasay la joogtaa, dhaqankoodii bay qaadatay, laakiin carruurteeda Soomaaliya bay kula hadashaa.
Carruurteeda Soomaali bay kula hadashaa. Qof kaftanta maaha. Ciyaalku marka waa say wallaahi nooca la yidhaahdo. Carabi, bii'adii oo dhan waa carabi, laakiin hooyadood waxay kula sheekaysataa Soomaali. Waxay uga sheekaysaa sheeka Soomaali. Waxay kala hadashaa awoowe ka awoowe, saasaan ahayn waa faantaa. Gabar Soomaaliyeed fan baa lagu taagay. Reer hebel ho saas aho, reer Mudug wey. Reer hebel ho naag landheera aho, lafta geela badho oo kan aho kan aho. Balaayaysaa oo kala dilaacinaysaa. Saas u fiirinaya, ciyaalku waa yaaban yihiin. Yamaniyiinta kaloo dhan bay waxay u taqaanaa qashin. Marka dambaa la ogaan doonaa, laakiin cirkaasay isla martaa. Xariifkan ninkii hadduu arkay oo la sheekaystay oo cabaar sheekaysteen, wuxuu ku yidhi: "Warhaadhe, war berigii gabadhii waadigii la soo tegey." Ilaa sheekada odagaa u sheegay, ma ogtahay, oo ku yidhi gabadhii ninkaasaa igala dhuuntay buu ku yidhi, gabar baana sheegtay, soo maa? Waa sheeko uu odaygaasi ogaa. Intii buu la sheekaystay, wuxuu ku yidhi: "Warayaa, gabadhii Soomaalida ahayd oo aad berigii la soo tagtay meeday?" Qosol buu ka leexday. Wuu og yahay kan inuu Soomaali yahay, diirka Yaman ha uga ekaado, Carabi ha kula hadlaayo, laakiin waa og yahay ninkani inuu Soomaali yahay, Soomaali dhalay abka aba wuu og yahay. War inuu ka raadinayana waa og yahay. Isna wuxuu ku yidhi: "Gabadhii ninkii saaxiibka ahaa, fulaan fulaan ahaa, hebel hebel ahaa, gabadhiisii." Wuxuu yidhi: "Gabadhaas Allah u naxariisto." Niyow, gabadha maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi: "Niyahow, dagaalkii muxuu ahaa, Cali Cabdalla Saalax iyo Cali Saalim Albayt ninkii la oran jiray, dagaalkii u dhexeeyey shimaalka iyo junuubka oo 94-tii, kaasaa iyada iyo gabar curada ay dhashay waxaa ku dhacay madfac. Aniga laftigayga firir bay soo gaaray, far go'an iyo waxbuu tusay." Waka sheeko u eg run buu uga sheekeeyey. Murugana waa u jilay, reerkaana waa ka xumahay, xididkee bay ahaayeen, waa kan dhadhadhadha. Ninkii naxdintii buu qaatay, intii buu iska rumaystay, waaxid Soomaali, intii buu rumaystay odaygii. Ka soo teg. Lacag baaba laga qaaday kii Soomaali Yamaniga ah, lacag baa laga qaaday, lacag buuba sii siiyey. Warniyo, seedigay baa tahay dee, dhinac kale marka loo eegay, qaado lacagta, iska tag. Ninkii waa yimi, wuxuu soo raadiyey telefoonadu markay soo baxeen baa waxaa la siiyey telefoonkiis odaygii. Odaygii telefoonkiisa, "War waa kula joogaa," buu yidhi. Niyo xaafaddii uunbuu ka wareegay, xaafad kaluu jooga kanise, xaafaddiisii buu degan yahay. Wuxuu yidhi: "Magaaladan kula joogaa." "War bal ii imo." Niyo wuxuu yidhi: "Ninkii Yamaniga ahaa baan waxaan ku arkay halkaas, saasuuna igu yidhi gabadhii ma dhimatay?" Haa. Odaygii go'aan buu qaatay, alla yaa arxamu raaximiin, alla yaa arxamu. Xaafaddiisii buu yimi. War wuxuu yidhi: "Maanta tacsi baa inoo taal, gabadhii waa dhimatay baa la yidhi, oo ninkii baa ninkii noocaas ahaa buu halkaa ku arkay iyadii maaragtay xilligaasayba dhimatay, intaas sanaysa ummadda." Alla bari baa meeshii loo dhigay gabadhii. Gabadhii dhimatay, saasaa laysku afkartay. Xaggee ka dhimatay? Faanka ay ku joogto laabtaas, halkaa laabta abay bohol intaa leeg iska dhigtay, si isaga garaacaysa, "Anoo reer hebel ah, anoo reer hebel ah," say u lahay, nig nig nig, halkaasay isdaloolisay, shafgaraacasho. Ciyaalkeeda luuqadda yaqaana. Dagaalkan dhowaan dhici jiray, hadda maaha, laakiin dhowr sano ka hor dhacay, carruurteedii oo qaar guursatay, qaarna la qabo, Gabadho, hal gabar oo ka mid ah waxay yaqaanaan say u lahayd reer hebel hebel baan ahay oo naag reer hebel oo reer hebel oo deegaankaa degan ooba ciyaalku korkay ka yaqaaneen, waa xifdsan yihiin waxa deegaan ay sheegayso iyo walaalkay hebel, walaashay hebel, walaalkay hebel, heblaayo, waxaasay tirahdaa. Hooyaday, hooyadeed lug bay naafa ka ahay. Gabadhaasi carruurtaasi meelay uga soo baxdo weyday. Almuhim, burburkii iyo waxbaa dhacay. Gabaray dhashay baa waxay aragtay magaalada Makha bay waxay ka soo raacday doon. Doon hadday ka soo raacday, dadkii soo cararayay keligeed iyadoo ah dadkii soo cararayay bay ku jirta. Soomaali yar bay taqaanaa. Markabka dad lagaga dejin jiray Hargeysa markab, Soomaalidana qaarkood la celin jiray bay gabadhaasi ku jirtay. Gabadhaasi waxay ku jirtay kuwaas waa carruurtii maamadu dhashay gabar ka mid ah, waana kuwii yaryaraa weeye, dhexe baa la oran karaa, dhexe. Gabadhii halkaasay kaga degtay, qaxooti ahaan iyo sheeko noocaasaa loo dejiyey. Markii la dejiyey, kuwa meesha taagnaa Soomaaliya bay ku tiri, anigu anugu naag Soomaaliyaan ahay oo reer hebele. Af Soomaali bay ku hadashay gaja gaja ah oo dee af Soomaali la fahmayo fiican oo aan ahayn jacburkii hooyadeed ku hadli jirtay aan ahayn, Soomaali say wallaahi ah. Nin baaba shafka u garaacay, yaa reerkee, reerkaa, reerkaa, war annagaa qaraabaa reerkaas. Nimankii buu iska xejiyey, gabadhii buu gacanta lacag ka saaray, telefoonadooda ma haysaa? May. Raadin buu ugu dhaqaaqay. Gabadhii meeshii dadka la geynaya muu geynay, hotel buu geeyey, sababtoo ah dadkanay sheegayso iyo isagu waa qaraabo, waa ehel dhow. Wuu wacay, telefoon buu wacwacay, telefoonkii baa adigu uun sidii loo waday loo waday loo waday, waxa la helay abtigeed hooyadeed la dhashay. Mar gabar inay hebel hebel hoo Yamaniyada oo baa ila joogta, iyagu dhiib buu yiri niyo af Soomaaliga ma aqaan saa isugu fahmaysaan. Gabadhii uu la hadlay, magacaa? Waxay tiri heblaayo hebel baa lay dhahaa, laakiin hooyaday waa heblaayo hebel. Yaa ma heblaayaa ku dhashay abti, xaggee joogta? Marka ay abtigeed heshay, awal ina hebel baan ahay bay lahayd, hooyaday baa Yamaniyada. Sheekadii waa beddeshay, aabbahay baa Yamaniya, hooyadayna waa Soomaali oo heblaayo hebel. Abtigeed ba hadday heshay. Ninkii waxaa la yidhi soo saar gabadha, gaari soo saara nooke. Diyaarad buu u saaray gabadhii, warqad baa loo gooyey, diyaarad baa loo saaray, magaaladii baa laga dejiyey. Gabar cad oo Yamaniyada oo aan Soomaali meel uga ekayn baa soo degtay. Kadeedkii burbur waa dhacay, laakiin gabadhu reerkooda dhib iyo hawlo iyo gabadhu waa ka soo carartay, waa ka fakatay. Jaaniskii fakashadii reerka ay ka carartay, makhabiyo, gabar makhabiyo ah oo guri lagu hayn jiray oo Yamaniyada bay ahayd, waa fakatay. Meeshaasay waxay ku heshay dadkaa la qaadayo, qaxootigaasay raacday. Iyagiina odaygii beleda ahaana oo gabadhan reerood la fakadayna gabadhiisii waa fakatay oo ma hayo. Gabarra ka fakataa, gabar fakataa, gabar fakatay leedahay baa ku dhacday, dar Ilaahay baa looga jaray. Gabadhiisi waa maqanta, nolol iyo geeri midna kuma hayo. Gabadhii hadday timi, maalmihii hore oo dhan waxay bilowday telefoonka hooyaday ma aqaan, oo telefoon hooye ma laha, aabbaa telefoon leh. Waa aabbihii yidhi waa dhimatay. Aabbaheed Awowheed waa joogaa, waa nin weyn, waa joogaa. Gabar Yamaniyada uu awowe u yahay, heblaaya ay dhashay, lama xaqiijin karo. Odaygu wuxuu yidhi reer Mudugga ah, war gabadhan amay tahay gabar sheekada soo maqashayoo Af Soomaali barbaratay. Ayeeyada oo ayeeyadeed hooyadeed dhashay ma noola, waa dhimatay, lug bay naafa ka ahayd. Su'aalaa la weydiiyey marka odagaa loo keenay, odaygii waa waraystay gabadhii. Soomaali bay ku hadlaysaa, Carabina odaygu waa yaqaanaa si fiican, waa dadka Carabiga lafaha jibiyey. Gabadhii wuu la hadlay, Soomaaligeediina wuu arkay, Carabina waa kula sheekaystay. Wuxuu yidhi, hooyadaa maxay kaaga sheekeyn jirtay? Waxyaabo badan bay uga sheekaysay, islaantii dhimatay oo eeyadeed ahayd inay naafa ahayd oo lugta nooca ahayd, waxyaabo noocaasay uga sheekaysay oo tiro badan. Odaygu weli shakigii kama bixin. Gabadhaas marka shaf isdaloolise ah oo Yeman joogtaa, ciyaalkan waa u sheekaysaa, mid walba sheekay uga sheekaysaa. Waxaa jirta sheeko gaara oo iyadiyo aabbaheed dhex martay. Geed guriga ku yaalla, gurigooda dhexdiisa ku yaallay Muqdisho, gurigay markaa deganaayeen geed ku yaallay buu laan ka jaray. Nin buu wuxuu ka soo qaatay gudin buu nin ka soo qaatay. Ninku gudinta ka soo qaatay waa nin guriga deris la ahoo dadka lo'da iyo beeraleyna ah, lo'na lo' qoobka xira buu lahaa. Lo'daasaa suuq meelaha u soo wareegtay, geedo iyo waxbuu u soo jaraayo, Balcad buu aadayo, waxbuu u soo jiraa beerahooda wax uga soo jiraa, lo'daasuu haystaa xariifkaas. Xariifkaas gudin inta ka soo qaatay buu wuxuu ku dhuftay geedkii buu ku dhuftay. Geedku si ugu jaraayay gow gow gow, laan buu rabaa inuu ka jaro, hoos u soo baxday. Islaantu halkan madaxa ah baa nabar kaga yaalla. Marka waxay tiri geedkii buu la dhaafay gudintii, halkaasoo kale jirjirka halkaa bay kaga dhacday geb. Madaxii horaa baxay oo gudinta madaxii hadduu baxay, gabadhii buu halkaa ka galay shab. Gabadhu waa tuma? Waa Yamaniyadda hooyadeed buu halkaa madaxa ka galay. Gabadhii hadduu madaxa ka galay, waa dhiig baxday, cusbitaal baa loola cararay oo cusbitaalka Madiina la geeyey, waa la hagaajiyey, waa la tolay. Sheekadaas marka dhacdadaas berigaa dhacday bay ciyaalka uga sheekaysay. Odaygu shaki buu ka qabaa gabadhan inay tahay gabar soo maqashay, gabar Soomaaliya oo Yeman oo sheeko noocaasa soo maqashay, laakiin iyaga gabadhoodii waa u duugantay. Odaygu ma aaminin wiilkii abti baan ku ahay oo heblaaya ay dhashay iyo buu ku aaminay wiilku markii ugu horreysay iyo dadkan guriga joogaba, laakiin odaygu ma aaminin. Ninkan odaga ahi nin ciyaartaa wax ku aaminaya ma aha. Gabadhii xaggu kaga yimi, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, waxay aniga iiga kaa sheegtay ma jiraan. Odaygu gabadha dhowr jeer buu dilay, wuxuu isleeyahay wuxuun waa ka sheegi doontaa. Qisadii wuxuu wax ka weydiiyey siday ku tagtay Yaman, maba uga sheekaynba. Waxay tiri, ani ma aqaan in hooyo iyo aabba Yeman yimaadeen, Soomaaliya ka yimaadeen waa ogahay, laakiin se qaabkay ku tageen ma ogi. Haye, waxay tiri, laakiin guriga awow geed ma leh. Hooyo waxay iga sheekaysay geed ku yaala adoo jaraya nin lo haystay oo guriga maaragtay kugu dhegan lahaa inuu aadi jiray magaalo la dhaho Balcad oo beero leh oo qudaar fiican waa ku faani jirtay.
Cambe baa noo baxaa adduun, sheeko noocaasa sheegi jirtay, ma garat. Marka cambihii iyo mooskii iyo wixii ay ku faani jirtay baa niyadda ciyaalka ka jira, ma ogtahay? Iyadoo waxa iyaga anagu nimcaanu joognaa, qaad ba idin bax, maxay idin bax, waxaasay oran jirtay, ma ogtahay? Marka sheekaday uga sheekaysay beer moos iyo cambe iyo adduun iyo waxaas leh buu ninku lahaa. Ninkaas wuxuu ka soo qaatay bahashan gudinta geedaha lagu jaro. Gudintii waa tan meesha igaga dhacday, anay halkaa igaga dhacday. Odagu markaa kadib buu gabadha gacanta qabsaday oo gacanta ka dhunkaday, sababtoo ah qof qisadaa ogaan kara waa dee dadkii goobjoogga ka ahaa uun ee gabadhan cad oo yamaniyadda ah oo aan Soomaali meella uga ekayn baa ogaan karta qisadaas oo og, ama looga soo sheekayn karaa qofka looga sheekayn. Caqli maaha dee, caqli maaha. Gabadhii markaasuu adagu si aad iyo aad oo fiican buu u aaminay inay gabadhiisii tahay buu xaqiiqsaday, inay gabadhiisii nooshahay buu xaqiiqsaday, inay caruur haysato oo halkaa joogto. Awow telefoon, waxay tiri aabe telefoonkiisaan ku siinaya, ii dhiib. Telefoonkii odaygu qabsaday, waa wacay. Wuxuu yidhi gabadhaydii baad xadday, in baadna waxaad ugu sheekaysay waa dhimatay. Gabadhaadii yarayd oo heblaaye ahayd xaggee ku ogta? Odayga weji gabax baa ku dhacay. Wuxuu yidhi niyo gabadhaadi waa nooshahay, intaasoo ilmood bay ii haysaa. Waa jirtaa inaan ninkaa la kulmay, hadalkaana inaan ku iri waa jirtaa, qalad buu ahaa iga dhacayoo aniguna xaaskayga waa jeclaa, inaa iga kaxaysataan baan ka baqaayey. Magaaladana Soomaali badan baa joogtay, dee ninkii ila hadlayna Soomaali buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Marka isagu Soomaali yamanigii dee Soomaali buu u yaqaan, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Soomaali buu ahaa ninka ila hadlaayey, inuu dee walaalkiisaa tahay kuu soo sheego oo adna aad meelaha ka dhowdahay oo buuqii qataata ay gelisaan, meesha dowlad baa ka jirtay baan ka baqay. Laakiin dee waa xaaskaygii oo ii joogtaa, intaasoo caruuraa joogta, caruur ay dhaleen baa jooga waka. Waayahay buu yidhi, annaga hadda waynala joogtaa, gabadhaadii yarayd baa nala joogtaa heblaayo. Odayga waaba qaraac, maxaa Soomaaliya geeyey, see Soomaaliya ku tagtay? Waryaa buu yidhi, rabshada iyo hadalka jooji, wax edab daran baa tahay. Taad haysato oo guriga ku joogto ubadka kugu dhashay soo ma ahan dad gabdhahood. Adeertani gurigeedii bay joogtaa, bartaasay joogtaa, tanaa gurigeedii joogtaa, taasi guri ay kooti ku tahay bay joogtaa, tani guriga iyadaa iskale ay joogto, awowaheedaa leh iyo abtiyaasheed. Gabadhaydii baan rabaa. Marka wuxuu yidhi gabadhii telefoonka lambarkaas labay wadataa, wac. Markii hore wuxuu yidhi telefoonkan kuu qorayaa igu soo celi. Inta ka gaarsiiyey oo wacay oo la hadlay wuxuu ku yidhi aabbahaabaa ku soo wacaya, gabadhii heblaaye ahaydna isagay la joogtaa. Qaabkan gabadha halkaa uga soo kaxayn lahayn Soomaaliya meel ammaana maaha, dhaqdhaq dhaqdhaq, sheeko noocaas. Ma Yaman baa ammaana? Marka isaga dee nin walba gurigiisa u asala, moogta. Gabadhiisana halkaa inay joogto muu rabahe, ee wuxuu rabaa inuu soo kaxeeyo halkan keeno, oo markaa Yaman inuu keeno rabaa. Gabadhii ninkii telefoonkiiba oday ku soo ceshay. Aabbo lambarkiisi wakaasa wac, lambarkeedii wakaa gabadha wac. Telefoonkiibuu odaygii wacay, dhalaalalo waa ka qabatay. Halo, asalaamu calaykum, heblaayo see tahay? Waa nin la yidhaahdo Cali Jaamace, Cali Jaamac hebel. Aabe, aabe, aabbaha maahe, yamanigaa lugaha qalloocaya ku ah aabe, anugu aabe kuma ahi. Aabahay waran see tahay? Fiican. Hooyaday hebel, walaalkay, walaashay, ilaa way og tahay gabadhii inay la joogto. Dadkaasi dhintay buu yidhi, cidi kama noola. Oday reer Muduga oo dhibaata ka dhacday. Oohin bay bilowday. Maxaa la oysaa buu yidhi. Sheekada Hindiga, filimka Hindiga aniga ii jilaysaa maxay tahay?
Haddaaba oohin ii jilaysaa inta cidla nooga dhaqaaqday. Qof kama noola, aniga keligay baa nool, gabadhaadiina anay ila joogtaa. Bay bay adeeray, oohinta markaa soo dhamaystay sukankeen. Odayga telefoonkiibuu ku damiyey. Gabadhii waa la joogtaa. Dadka uu sheegaya waa aragtaa inay nool yihiin. Aaba, hooyo maxaa uga nixinaysaa? Adeer, farxad waxa ku ah inay adigu inaa nooshahay ku ogaatay. Aamus biri, awow, awow, iska daa, annagaa qoftaan isnaqaanay, dhaaf. Adoon adiga dhalan ka hor baan iyada aqaanay, si fiican baan u garanaya. Lacag bay kasoo buuxsatay telefoonka, waxna ma haysato. Intaa ay kusoo shubatay ugama dambayso. Waxay leedahay aabba ku celi, awow ku celi, lacag ma haysato hooyo, lacag ma heli karto ay kugu soo wacdo, wac bay leedahay. Odaygu wuxuu yidhi ma gaajo iyo yamani ba isku darsatay? Ma gaajo iyo ninkii aan ogaa oo lugaha qalqalloocay, labadaa miyay isku darsatay? Waa isagu siduu leeyahay iyo sid iyo waxaas meesha ma taha, waa siduu odagu ah sheekadu ay tahay. Gabadhi waa soo wacday, aabo aabo, iyadoo ooyeysa. Waxay dhegeyso, hooyadaa dhimatay kowdhe, hebel waa nool yahay, 5 ciyaal uu dhalay, hebelaayo waa nooshahay, intaasoo ciyaal haystaa, hebel kale intaasoo ciyaal haystaa, heblaayo intaasoo ciyaal baa jooga, adiga waxaa kaa dambeeyey hebel iyo hebel iyo hebel oo jooga, adeeray waa la dhaqan yahay, hooyadaa Allah u naxariisto, intii kale waa nool yihiin dadka. Awal reerkii oo dhan ay ogeyd buu yidhi waa dhinteen, keligay baa ka haray moogta. Iyadii marka waa nafistay, hooyo keliya meesha ka baxday, intii kale waa nool yihiin. Naxdintii waa u kala badnayd, laakiin wuxuun baa ka kala degay. Gabadhii marka yamaniyadda ahayd meeshaanay joogtaa, magaaladeeda joogtaa. Gabdhihii bay raacraacdaa. Gabadhii waxay raacdaa ilma abtideed, ilma habreedeed, ilma wixii dadkii ilma habreed ma macnaa ilma habreedeed iyo abtiyaasheed kuway dhaleen, dadkaasay raacdaa, ilma abtideed iyo ilma habreed bay joogtaa. Gabadhii Soomaaliyeed bay noqotay, af Soomaaligii awoowaheeda la joogtaa, qolka awoowaheed bay la seexataa, awoowaheeday weesada usoo shubtaa, awoowaheed wixii hooyadeed laga rabay inay u qabato bay awoowaheed u gashay. Telefoon baa la siiyey, bahal telefoonoo intaa la ego beer salaaxay wadataa. Aabbaheed bay la hadashaa, mid walaalkeedaa jira oo telefoon wata weyn, kaasay la hadashaa WhatsApp, sawirkeeda u dirtaa, awoowaheed iyadoo dhabanka dhabanka u saartay, iyadoo mar abtigeed, mar ilmo abtideed, mar hooyadeedaba halkaa waxay ka tustaa in reero dhan la dhasheen. Gabadhi waa yamaniyad, gabdhaha Soomaalida ku dhex jirtaa. Bahal xariifahoo balaaya ka dhacday baa gabadhii bartay oo dilaa dilaa. Maarkeed buu wataa, gaari buu wataa, baabuurta anu maarkeed baan iska idhahdaa, baabuurtan yaryar wuu ku tagsiilayaa. Macnaha markii waddankii ugu dambeysay baa waxa ugu badan oo laga isticmaala maarkeed ahayd. Marka saasaa kalifaysa, walow deegaamadu ay xataa markaa kala duwanaayeen baabuurta la isticmaali jiray, laakiin sida anugu ka igu brogramsan baa maarkeed ah. Marka saas haddaan maarkeed iraahdo, laakiin maarkeedka deegaamo gaara laga isticmaalaa in loo qaataan diidaya. Marka adig baabuur yar oo taksi ahaan uu ugu shaqaysto, magaalooyin isaga goosha, sheeko noocaasuu ninkaani wataa. Gabadhii baabuurkaasuu wataa, baabuurka ku qaadqaadaa, iyadii mid kaleta ilmaha habreed yihiin oo isaga ay qaraaba yihiin, taasaa u shukshukaamisa. Gabadhii dhag waa bartay, waa dilaa, naag buu guursaday, aroos la yaqaan buu u dhigay, beerku kaga tumaa, beerku ka tumi jiray. Gabadhaa kala tage, wiil bay u dhashay, macal wiilkii waa kala fakatay. Laakiin waa dilaa weyn oo la yaqaan oo naagaha aad u dilaa, gacantu ka soo horeyso. Ninkii gabadhii buu bartay, gabadhii jacayl buu ku beeray. Awoowaheed kude waa nin reer hebel uu yaqaan, gabadhana awow u yahay odagaani. Odagu marka gabadhu qolkay kula noosha, odaga qolkiisa awoowaheeda bay la seexataa. Salaada subax marka uu kacayo wayse u soo shub xagga, ma garanaysaa, ehlu salaad wey gabadhu.
Odayga uun dariiqiisii bay raacday. Awowaheeday waxay la nooshahay muddo sanad iyo siyaada ah bay la nooshahay. Qolyahana waa baratay, Soomaaligiina kaliir bay ku tahay, mobeelkeedana waa wadataa. Markaasay dhinaca ka jiftaa sariirta oo waxay danta ku hadashaa, dhagaa ugu jira, waa qof kibraysa. Almuhim, xariifkaasaa u afdhuubyaaleeyey, afku u dhigay, hoos buu ugu dhigay. Gabadhii waa tan, ninkii jeclaata balaayo Ilaahay buu isaga dhigay, waana gacan furan yahay, waa nin waxu dhiibdhiiba. Gabadhii wuu soo doontay. Abu wuxuu yidhi, dee sidii gabar loo soo dooni jiray adeer iiga doon. Gabadhii waa laga soo doonay, aabbaheedu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhii waa bixinayaa, nin baan ku darayaa. Odaygii Yamaniga ah dhulku isla dhacay, maya hayga siin oo ruwaayaddaa ka baxe, inaan ku ogeysiiyo baan kuu sheegay mooyaane, gabadhaa ninka way jeceshahay, siday taasi kuu jeclayd bay u jeceshahay, haddee isna waa jecel yahay. War kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Gabadhiisiina waa la hadlay. Ciyaalkii kale oo Yamaniyiinta ahaa baa saf kusoo jira oo inay yimaadaan rabaan. Maamadii laftigeedii baa safar kusoo jirta oo hooyadeed dhimatay, hooyadeed may arag, inay walaalaheed iyo aragto bay rabtaa oo doonaysaa, laakiin jawiga Yaman unbaa xun oo aan fiicnayn. Waxaa dhacday marka gabadhii ninkii waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Odaygii go'aan buu la qaatay, Yamanigii looma joojin odaygii Yamaniga. Gabadhii baa odaygii baa ku meheriyey, waa lagu meheriyey ninkii. Bahal aroos ah oo la yaqaan oo hotel caalami casriya oo la garanayo loo dhigay oo kala kacsan oo la isugu yimi oo baa la sameeyey. Gabadhii ninkii waa la aqalgalay. Waa wax intaa iyo intaa bele ka jartay. Gacan buu saarayaa gabadhii, gacanta intaasaa dhaqdhaqaaqaysa. Gabadhaani waxay rabtaa gabar cadoo qurux badan weeye, dherarkana waa reer abtigeed oo sidii Yamaniyiintii kuus ma aha ee waa gabar derbigaa la eg oo dheer, midabkiina waxay ka wadataa ma garanaysaa, adigu waa gabar aad u qurux badan, aad aad u qurux badan. Gabadhii ninkii masayr baa lagu taagay. Waxa uu ninkani dadka ku dilaa, gabdhaha ku dili jiray, gabadhii horena ku dili jiray, masayr bay ahayd. Gabar qurux badan gabaraan ahayna ninkaani ma rabo. Gabadhii waxay leedahay awoowe baan soo eegayaa iyo abti iyo ilma abti. Gabdhihii bay rabtaa, dadkii dee dadkeedii. Isna wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid. May, waxay tiri dee inaan awoowe soo fiiriyo, habreer heblaaye, xagga dadkii wixii dadkii u hilowday bay rabtaa. Lacag buu saa u siiyey. Wuxuu yidhi waxaa rabtid aniga i weydii, aniga waxaa rabtid i weydii, laakiin lagama yaabo inaad falaq falaq iyo meelaha inaad warwareegtid iyo no no no, waa lagu arkayaa buu yidhi. Ma jirto waxaas, no no, waa lagu arkayaa. Gabadhii waa u diiday nag ninkii. Gabdhihii baa u yimi, gabadhina abteeda u timi, tii bay hore usii raacday, awowaheeda u tagtay, way iskala soo joogtay. Waa yimi, gurigiibuu ka waayey, telefoon buu u diray. Waxay tiri awow waan la joogaa. Haye, waa kuu imaanaya hadda, hay imaan bay tiri. Odagu waa sii qarxay, hadda hay iman. Wuxuuba mooday inay meel kale jirto. Jub suu usoo socday buu albaabka guriga kusoo kala firiyey, kusoo kala kijiyey, jag baakin kusoo istaagay albaabka guriguu soo gargaraacay. Guriga waa laga furay, mise waa joogtaa. Odagu waa maqlayay markay lahayd awow waan la joogaa, wuu maqlayay. Odaygu marka ninkan inuu nin kulul yahay buu dareemay. Hadalkii uu la hadlayay buu odaygu fahmay, su'aaluu weydiiyey. Maxaa dhacay buu yidhi, ninkuma nin kulul baa? Maxay tahay ninkaad waxa yar ka soo maqnayd oo xaggee aaday kule, xaggee wax maxaa jira? Miyaadan ku oran ehel baa ii jooga, habaryar baan leeyahay, abtiyaal aan jeclahay iyo awoowahay baa jooga, miyaadan ku oran? Uma sheegin miya? Maya, waa u sheegay, laakiin wuxuu yidhi ha bixin. Odagu waa gartay. Markuu soo galay isagoon dheg la qabtanayn, gabadha markuu arkay buu isdejiyey, wejigiisuu odagu akhristay. Soo dhawow buu yidhi. Aniyahow, gabadhu hadde maantayba noo timi, isla markiina waa ka daba timi, maxaa jira? Gabadhu soo ma ogid inay ehel leedahay oo meesha dadkeedii joogaan? Oday weyn oo wax fahansan wey, aad u garanaya qarqode oo dhan, nin akhriyey oo yaqaan oday balaa wey. Maya adeer, saas maaha, awow waa khalkhal. Odag wuxuu ku yidhi gabadhan abtiyaal bay leedahay, waa gabar akhlaaq leh, iyadoo aniga qolkayga ila jiibsata adaa watay. Abtiyaal baa u jooga jecel, ilma abti ay jeceshahay, iyaguna jecel baa jooga, habreero baa magaalada degan ay jeceshahay, dadkeeda ha ka goyn gabadha. Awoowaheeda oo aniga ah oo jecel oo gabadhaydii ay tahay baa jooga, gabadha ha naga goyn. Gabadha waa ku siinay, waa xaaskaagii, laakiin gabadha ha naga goyn, ha ku talagelin gabadha inaa naga goysid maandhow. Show ninkaani dilaac buu ku dhow yahay, inuu qarxo buu ku dhow yahay. Marka odagu markuu la hadlo inuu dilaaco wac yidhaahdo, in yar kis yar baa uga dhiman. Ilaahu yaa guriga kaa saara, mar baa bannaanka u baxdid. Haddaan bixi lahaa waajibku leeyahay, waajibkay leedahay baan marin lahaa. Ilaahu gurigii nabadi ku geey. Balaayuu hoos ka gunuunucaya. Odaygu maya adeer, iskala sheekaystay. Odaygu waa cabaa la sheekaystay. Gabadhi baa ka tagtay. Wuxuu yidhi fiiri, odaygu waxaad moodaa in la tusay ninkaani gabadha inuu rabo inuu dilo, macnaha in shaashad uu ka akhriyayaad moodaa. Wuxuu yidhi xaas hore soo malahay, soo wiil kuuma dhalin lahaa, waxaan ogahay inay kaala baxsatay gabadhaa, maxaa idin dhex maray xumaana? Adeer ma baxsan, magaalo heblaayay joogtaa, waa wada hadallaa, gabadha calafkaygaa soo kala dhammaaday, waa kala tagnay. Gabadhaas waa gabar yar miskiinada, yaynaan maandhow isku ceeboobin, inaan isku ceeboobin. Gabadhaa yarta ah ha iga canaanan, wax kale iska daa, ha canaanan buu yidhi. Waa gabar yamaniyada, niyadaada yaysan soo gelin, waa gabar reer hebelah, ma aha yamaniyad. Ha ku fekerin inay yamaniyad tahay iyo gabar yamaniyada oo aad cidlo ka heshay, ha ku fekerin. Tan waa gabadhaydii anigu aan dhalay, anigaa dhalay, waa ina hebel, yaynaan isku ceeboobin. Intaasaan ku leeyahay. Odaygaani amar ilaahay shaashad baa u daaran ninkan, waaba saasuuba u daalacdayba. Aad buu xariifkan odayga u dareemay. Waa filimkiisa dhan waa jiqsan yahay, nin weyn oo waayo araga. Waayahay buu yidhi, waa iska sii bixi lahaa. Gabadhiibu wuxuu yidhi heblaayo, raac ninkaaga, soco. Odagu isagaa ku daray. Jidka intuu sii socday lama hadlin. Gabadha guriga lagu aroosay, waxa gurigu waa guryaha Soomaaliya, waa aragteen, qaar baa waxa u dhexeeya luuqyo yaryar, daaqadahoodu isku soo dhow yihiin. Gurigan ay degan yihiin saasuu saf ugu yaallaa. Qaybta ka dambaysaa waxaa degan gabar ay gabadhan yamaniyadda ah, macnaha Qaar ay ilma abti yihiin, gabar ay iyagana ilma abti kuwaasi yihiin, oo gabadhan si uun uga warhayso oo aaminsan inay maaragtay qaraaba yihiin. Dee waana yihiin qaraabo oo walaalaheeday walaala yihiin, macnaha ilma abtideed bay iyaga ilma abti yihiin. Daaqadda ku dhow gabar baa daaqadda taagan, muraayad baa u saaran. Daaqaddu waxay leedahay waa laba faqdadood oo dhaadheer oo laabma iyo qayb sare, shabag baa ku xiran. Qayb sare waa muxuu ahaa ganjeel weeye, daaqadaha ganjeelka ah laga sameeyey, baalaha ganjeelka loo yaqaan laga sameeyey. Marka waa afar faqdadood, laba laba saa loo soo xiro iyo mid yaroo kor laga laabo, dham dham oo iyadana la xiro. Waa wada fahmaysaan Soomaaliya alaabtaas laga isticmaalo qaarkeeda inta badan. Taas gabadhu marka lama arko qofkii waddada maraya, derbiga maraya iyo gurigaas gudihiisa daaqadaas haddii xataa la ballaqo daaqaduu arkayaa qofku. Korkaas sare qof soo istaago saa u soo fiiriya mahana ma arko moogta, qofna arki maayo. Meesha soo istaagtay, muraayad bay dhigatay, waa isku fiirinaysaa, daaqaddu waa u furantay, muraayad bay isku fiirinaysaa, timaha shanlaysanaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed. Tiyoo timaha shanlaysanaysaa waxay maqashay qiiq qiiq bay maqashay, qof dhun yeerinaya, naftu ka sii baxayso. Markii horena buuq iyo hadal bay maqlaysay iyo digig bug dig, dhegtay taagtay, ceejuu ku dhegay qiiqi. Gabadhaasi waxay dareentay gurigii gabadhii Yamaniyadda ahayd qiiqdu inay ka yeeriso. Gabadhan markaas ay dareemayso naftu waaba ka sii socotaaba, naftaaba ka baxi rabtaba. Gabadha halkay ku orday, gambar bay soo qaadatay, daaqadii bay fuushay, daaqadii saa u fuushay, daaqadii kale ka aragtay. Daaqadoodaasi waa furan tahay oo hal dhinac waa furan. Markaasay aragtay, ishay ku dhufatay. Markaa waryaa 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 maxaa u dilaysaa, waryaa gabadha maxaa u dilaysaa?